بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu ku soo dhex jirnay axkaamta ama iyo aadaabta la xidhiirta Ramadaanka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan gaar ahaan maraynay waxyaabaha qofka soonka ka fasaadiya. Laba qaybood ayaan u qaybinay: kuwa oo qofka soonkiisa markuu uu fasaado waxa waaye oo soonka ka buraayo, iyo kuwa soonka markuu ka fasaado oo aan ka buraynin. Marka waxaan maraynay waxyaabaha qofka soonka ka fasaadiyo oo waxa waaye kafaaradiisana ay adag tahay. Waxaan u soo hormarsinay jimaaca. Qofka marka uu xaaskiisii uu la gogol galo, jimaac ayaa la yidhahdaa. Jimaaca qofka marka uu ku dhaco, horay baan u soo sheegnay, qofka markuu jimaac ku dhaco laba mid waaye. Marka ugu horraysa imsaak ayuu samaynaya, waa soo marnay. Imsaak maxaa laga wadaa? Dadka sooman siday ahaayeen oo kalu ahaanaya. Taas horta waa mid. Midda kale, waxaa kale maalintii wuu soo qallaynayaa. Markuu maalintii uu soo qalleeyo kadib, haddana 60 maalmood oo kafaaro gud ah ayuu la imaanayaa. 60 maalmood oo kafaaro gud ah oo isku xigta, 2 bilood oo isku xigta oo aan waxba loo dhexaysiinaynin. Marka qofka hadduusan awoodi karin, marka ugu horraysay qoor inuu xureeyo waaye. Kadib markuu qofka uu qoor xurey waayo, wax uu ka xureeyo u waayo, ayuu 2 bilood soomayaa. Waxaan 60-ka maalmood aan ugu hormarinay, hadda xilligan ma jirto wax oo la addoonsanaayo oo lasoo xuraynaayo, sidaas darteeda ayaan uga hormarsiinay. Kadib hadduu awoodi waayo, 60 qof ayuu quudinayaa oo raashin siinayaa. Marka mufsidaadka noociisii koowaad oo soonka fasaadinaya jamaacaas ayuu ahaa. Waxyaabo kale waxaa jira mufsidaadka oo soonka fasaadinaya. Qaybta kale waxaan qaadanaynaa oo waxyaabaha soonka fasaadiye ah ee mufsidaatu soom ka mid ah ayaan qaadanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Waxaa laydiin xalaal yeelay inaad waxa waaye xaaskiina aad la kulantaan habeenkii, xalaal ba idin yihiin Ramadaanka. Noocii labaad oo waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah min almuftiraat almufsidaati lisawmi inzaalu lmaniyi, minida oo qofka oo minadiisa inay soo baxdo, inuu mino dejiyo, inuu minada ka soo baxdo.
Minidaas inay ku timaado min gayri jimaacin. Horey baa waxaan u soo sheegnay, qofka marku uu maalin Ramadaan ah oo xaaskiisa uu la kulmo, jimaac baa la yidhaahdaa, gogolgal baa la yidhaahdaa, galmaa la yidhaahdaa. Taasi soonkii way jabtay, wuu jibiyey. Waxyaabo kale waxaa jira haddana qofka inuu soonkiisa ka jabaayo oo ka jebinaayo. Waxa waaye minidii ayaa ka soo baxday. Minidu waxay uga soo baxday asagoon jimaac samaynin, jimaac la'aan, bal bisababin taqbiilin aw mubaashirin aw istimnaa'in. Saddexdaas middood hadduu qofka uu ka soo saaro biyihiisa, haweeney ayuu dhunkaday, xaaskiisa ayuu dhunkaday. Annaga xisaabta nooguma jirto qof aan la qabin, qof ilaan sooman Ilaahay ku xiran. Waxa waaye xaaskiisa qof aan ahayn maba laga hadlaaye. Ninka xaaskiisa uu dhunkaday, waxaa laga yaabaa dadka qaar markay xaaskooda ay dhunkadaan shahwadooda soo baxaysa. Haddii minidii ay soo baxdo, soonkii waa jabaayaa. Mise mubaasharo ayuu sameeyey, tataabasho, xaaskiis ayuu tataabtay adayoodu soon ay tahay, markaasaa biyihii ka soo baxeen. Taasna waa labo, biyihii way soo saartaa, soonkii waa jabayaa. Istimna ayuu sameeyey, biyihii ayuu gacantiisa iskaga soo saaray, oo magacyo fara badan ay leeyihiin. Wa huwa maa yusamaa bicaadatin siriya. Carabta waxay yidhahdaa alcaadatu siriya, istimnaha alcaadatu siriya. Waxa waaye si qarsoodiya qofka inuu wax u sameeyo oo gacantiisa. Mise aw tikraaru nadrin, qofka waxa waaye shahwadiis waxay ku soo bixi kartaa, waxa waaye wax buu fiirinayaa, wax buu daawanayaa oo ku celcelinaya. Tikraarkaasi waxa waaye wax ficilka samaynaya ha noqdo, wixii rabta ha noqoto, mise waxbuu waxa waaye aragtidiis waxbuu fiirinaya, xaaskiisu fiirinaya isagoon dhunkanin oon tataabanin, mise macnaha gacantiisa iskaga soo saarin buu xaaskiisa fiiriyey, tikraar buu ku sameeyey, aragtidii way ka soo bixi karaan biyaha. Fa idaa anzala asaa'imu, qofka soomani haddii uu bixiyo oo uu dejiyo oo biyo baxo bisababi min haadihi alasbaab, sabab oo sababyadaasi ka mid ah, qofka haddii shahwadiisa iyo minidiisa ay ku soo baxdo, fasada sawmuhu, soonkiisa wuu fasaadaya, waa burayaa. Wa calayhi, asagana maxaa laga rabaa? Shahwadii iga timid, soonka waaba iga buray, waa iska cunaaya maaha. Wa calayhi alimsaak, waxaa waajib ku ah inuu imsaak sameeyo, dadka sooman siday yihiin oo kale inuu ahaado baqiyatu yowmihi. Wa yaqdii hada alyowm alladii xasala fiihi fi dalik fi hada alyowmi. Wa yaqdii hada alyowm, maalintaasi wuu soo qallaynayaa, alladii xasala fiihi, waxaasi ka dhaceen oo shahwadiisa ay soo baxday, sababahaasi mid ka mida uga soo baxday, maalintaas wuu afaysanayaa. Waayahay, walaa kafaarata calayhi, asaga kafaara gud lagama rabo, laakin calayhi altawbatu wannadamu. Waxaa laga rabaa tawbo, khalad buu ku dhacay, shallay, nadmi inuu shalleeyo, istikfaar, Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto, waalibticaadi, inuu ka fogaado, can haadihi alashyaa'i, ashyaa'daani, waxyaabahan oo sababtan minidiisa soo bixisay inuu ka dheeraado, almuhiiratu lishahwa, wax kasta oo shahwada kicinaya inuu ka dheeraado, li'annahu fii cibaadatin cadiima, wuxuu ku jiraa qofkan soomani cibaado weyn ayuu ku jiraa oo cibaadatu soom la yidhaahdo. Matluubu minhu, waxaa laga rabaa oo laga codsanayaa, an yadaca shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu, inuu qofka inuu uga tago siduu Ilaahayba uu ku ammaanayo, inuu ka tago shahwadiisii, raashinkiisii, cabbitaankiisii, min ajli rabbihi, rabbigiisa dartiis inuu uga tago. Wanaa'imu, qofka naa'im marka macnaha qofkaasi maalintaasi waa ka dhacday, waxa waaye toobad kafaaro lagama rabo. Maalintii soonkii waa ka buray, wuu soo qallaynayaa bes. Wuxuu raacinayaa toobo iyo inuu ka qoomamoodo, uu ka shallaayo, iyo istikfaar, iyo inuu wax kasta oo shahwadiisa kicinayo oo dhan inuu ka fogaado. Maxaa yeelay cibaado weyn ayuu ku jiraa qofka. Waxa waaye markii Ilaahay uu leeyahay soonka anaa iska leh, Yadacu shahwatahu, waxa waaye tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, adigana inaad Ilaahay dartiis uga tagto. Kan kale wanaa'imu, qofka hurdaaya, ida ixtalama, haddii uu ixtilaamo oo uu riyoodo, oo fa anzala, riyadii dhexdeeda oo biyo baxo, lam yu'athir daalika, arrinkaasi ma saamaynayo, can siyaamihi, soonkiisa. Walaysa calayhi shay-un, wax korkiisa saaranna ma jiro oo wax lagu leeyahay qalla iyo dembi dhaaf weydiisa, istikfaar iyo dembi dhaaf weydiis mar walba waa layska rabaaye, oo arrintaas darteedii ma aha. Lianna daalika bigayri ikhtiyaarihi, qofkaani minadiisa waxaa biyobaxan waxaa u keenay ikhtiyaar la'aan, asaga ma dooranin. Laakiin waxa waaye qofkaani waxaa laga rabaa al iqtisaalu, inuu qabaysto. Kuwii horeba sidii qabayska looga rabay, qofkii jimaac sameeyo soonkii waa ka buray, kafaaraa korkii saaran. Qofkaana minadii ayaa ka baxday, waxa waaye asbaabteedana asagaa iskale, soonkii waa ka buray, imsaakii wuxuu la mid yahay kafaara ma leh, waa lasoo qallaynayaa. Ama qofkii hurdo, hurdadiisii oo ku biyo baxo, waxa waaye qofkaasi wuu qabaysanayaa, soonkiisana wuu u soconayaa sidoo la yaqaano. Waxa waaye nooca saddexaad oo waxyaabaha soonka fasaaday, mufsidaati sawm, al aklu washurbu mutacammidan, inuu qofka wax cuno oo wax uu cabbo, kasna uu cabbo, qof kasna uu cuno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yiri: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl, suuratu albaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu banneeyey aayaddaani cunitaan iyo cabbitaan ayuu noo banneeyey, inaan cunno oo aan cabno soonka habeenkeeda ilaa waaga salaada subax uu ka dilaacayo. Alfajru asaadiq ayaa la yidhahdaa, alfajru athaani. Kadib ayaa waxaa lana amray inaan soonkeena ceshano o aan ilaashano ilaa habeenka laga gaarayo. Cunidda iyo cabitaanka wixii soonka burinaya inaan iska ilaalino. Macnaheedu waxa waaye tarku alakli washarbi min hada alfatrati, in laga tago cunidda iyo cabidda fatradaani, xilligaani oo u dhexeeya maa bayna tuluuci alfajri ila alleyl, ilaa qoraxday ka dhacayso habeenka, taasaa laga wadaa. Nabigeen wuxuu sheegay xadiisulqudsi Ilaahay uu kaga soo warramay inuu yidhi qofka sooman, Ilaahay wuxuu dhahay: yadacu tacaamahu, qofka soomani dacaamkiisa iyo raashinkiisa ayuu ka tegayaa, wa sharaabahu, cabbitaankiisa, min ajli, aniga dartayda. Wa mithlu alaklu washarbu, waxaa la mida cunidda iyo cabbidda, waxaa booskooda galaaya haddii qofka wax cunin oo cabbin, laakiin booskooda waxaa galaaya iisaalu shayin min altacaami washaraabi ila aljawfi, wax kasta oo qofka inuu gaaro, maxaan ku rahda, shay oo raashinka ka mid ah misle shay cabbitaanka ka mid ah gudaha inuu ka galo, min gayri tariiqi alfami, meel aan afka ahayn, xataa haddii laga soo geliyo, mar hadduu gudihiisa soo galo raashinkaasi, waxa waaye soonkiis waa jabaya. Wa kadalika iisaalu kulli shayin maayicin, waxa kaloo soonka buriya shay kasta oo maayica oo qooyan mise aw jaamidin ama qalalan, ilaa jawfihi, qofka gudihiisa wixii gala, dhuuntiisa u gudba, calooshiisa gala, ha qalalanaado mise ha qoynaado. Ka akhdi alibrati almuqdiya, waxaa la mid ah inuu qofka qaato faleebada oo nafaqada ah, inuu qofka qaato. Waxa waaye taas waaye raashinkii iyo cunitaankii cabbitaankay la mid tahay. Iyo wa tanaawul adwiyati, daawada oo la qaato, iyo wa xaqni dami, dhiigga oo la joojiyo, fi saa'imi liiscaafihi bihi. Kullu haadihi alumuur, waxyaabahan oo dhan, yufsidu sawmahu, qofka soonkiisa wuu ka fasaadinayaa, liannahaa imaa muqdiyatun, inuu qofka wax quudinaayo uu yahay oo taquumu maqaama tacaami, wax uu quudanayo sida faleebada oo kale, sida raashinka boos faleebada oo nafaqada ah waay, tan daawada ma aha, booskii raashinka ay gasho. Wa imaa adwiyatun tasilu ilaa xalqihi, mise daawo oo qofka dhuuntiisa galayso, iyo wa jawfihi.
Fa hiya fii xukmi altacaami waasharaabi, xukunka cunitaanka iyo cabbitaanka ayuu la mid yahay, sida in fara badan oo fuqahadeena ay noo caddeeyeen, Ilaahay ha ka raali noqdeen. Ama alibratu hayru muqdiya, cirbadaha laysku duraayo oo nafaqada aan ahayn, oo wax dadka lagu quudiyo aan ahayn, macnaha wax nafaqaa jirto, cirba faleebooyin oo caanaa jirto, nafaqo oo faleebooyin oo nafaqo loogu talagalaya jirta. Haddii ay faleebadaasi aan nafaqo ahayn ama cirbadda aan nafaqo ahayn, muqdiye ahayn, fa in kaanat tu'khadu can tariiqi wariidi, xididka laga qaadanayo, faaladii yadharu, sida muuqata, annahu, culimmada qaar ay yidhaahdeen soonka uu burinayaa, li'annahaa tasiiru maca dami, dhiiggay la soconaysaa. Macnaha waxaa jirta oo waxyaabo oo dhiigga ku soconaayo oo dhiigga ay dhex marayso oo aan nafaqanan ahayn waaya, wa tanfudu ila aljawfi, gudahana ay galayso. Wa in kaanat tu'khadu can tariiqi alcadli faalaxwatu tarkuhaa. Waxyaabahaasi sida axwadka ah oo dood soonkaaga inuusan gelin inuu qof iska daayo, maxaa yeelay nabigan sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka." Macnaha waxaa laga wadaa wixii aan muqdiyo ahayn oo faleebooyinka iyo waxyaabahan la isticmaalayo waa khilaaf ayaa ka jira, macnaha waa laysku haystaa, culimmada ayaa ku kala aragti duwan. Marka mar haddii aan dhibaato kuu keenayn, wax kasta oo dareero ah gudaha galaaya inuu qofka iska joojiyo, maxaa yeelay rasuulkeenna wuxuu yidhi: "Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka." Wa man ixtaaja ilaa tanaawuli shayin min macluumaati almadkuurati, waxa waaye qofkii u baahda waxyaabaha shay oo waxyaabahan lasoo sheegay inuu qaato, lixaalatin maradiyatin, xaalad xanuuna u qaato, tastadci daalika, keenaysa, walaa taqbalu ana ata'jiil ila leyl, habeenkii in dib loo dhigana aan u suurtogelaynin, fa innahu yatanaawalu, qofkii wuu qaadanayo, wayaqdi dalika alyowm, maalintii wuu soo qallaynayaa, liannahu mariidun. Macnaha qof baa xanuunsan, waxa waaye habeenkii in waxaan daawadaani habeenka inuu isticmaalana ma gaari karo, waana xanuunsan yahay, wuu isticmaalaya, maalintii wuu soo qallaynaya, maxaa yeelay waa xanuunsan yahay. Ilaahay wuxuu u ruqseeyey qofka xanuunsani inuu iska afuro, maalmo kalena uu soo qalleeyo. Waxyaabaha waxaa ka mid a iktixaalka, indhakuusha. Yuctabaru bacdu alfuqahaa min almuftiraat, culimo qaar baa waxay qabaan indhakuusha hataa waxyaabaha wax afuray inay tahay, liannahu yanfudu ila alxalq, dhuunta ayay usoo gudubtaa bay dhaheen. Wa yajidu assaa'imu tacma alkuxli, qofka sooman waxa waa indhakuusha dhadhankeedii wuxuu ka dareemayaa fii xalqihi ghaaliban, mar walbaba sida u badan dhuunta ayuu ka dareemayaa. Marka uma habboona qofka soomani inuu indhakuusho maalintii isagoo sooman, si aan soonkiisa wax u gelin, min baabi alixtiyaad waay, is-ilaalin darteeda waay, wa ibticaadan, fogaasho oo can ishubhati, waxyaabaha shubhada inuu ka fogaado, taasna waa mid waay. Marka waxyaabaha waxa waaye bacdu culamaa ayaa saas qaba inuu wax burinaayo. Mar haddiiba burin timid, haddii daruura keentana waa gaarkeeda, haddii daruuro keenina qofka inuu iska joojiyo oo habeenkii isticmaalo. Haddana waxaan usoo gudbaynaa nooca kale oo waxyaabaha soonka buriya ayaan usoo gudbaynaa, oo waxa waaye mufsidaat min almufsidaati sawmi, waxyaabaha soonka afuriya. Marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa fadliga iyo nicmooyinka faraha badan u saaxiiba, maxaa yeelay soonka Ilaahay wuxuu nooga dhigay waxa waaye gaashaan, dembiga inaan iskaga ilaalino ayuu Ilaahay noogu talagalay. Noocaani waxaa la yidhahdaa oo muftiraadka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, istikhraaju dami min asaa'imi bixijaamatin. Waxyaabana waxa laysku khilaafsan yahay waaye, waxna waa laysku waafaqsan yahay. Waxa waaye jimaaca iyo maxaan ku idhaahdaa minida oo soo baxdo, oo waxa waaye ikhtiyaarkiisa ku baxdo mise hurdaha kusoo ikhtiyaarkiisa kusoo baxda le, hurdama ku jirtee, iyo cunitaanka iyo cabitaanka, intaasi waa laysku waafaqsan yahay. Inta kale waxa waaye Laiskuma waafaqsana. Waxa waaye ikhraaju, waxa waaye istikhraaju dami min asaa'imi bixijaama, toobiyada, ow qasdin ow saxbin waaya litabaruci, qofka inuu dhiigga iska bixiyo, tabaruc u bixiyo, liliscaaf, mariid, qof xanuunsan oo deg deg ah dhiigga u shubo. Waalaslu hada qowlu sala allahu aleyh wasalama fi lxijaama. Xadiis ayaa waxaa jira oo xijaamada ka hadlaya: aftara alxaajimu waalmaxjuumu. Mas'aladaani qofka wax toobaaya, kii wax toobay waa soonku waa ka jabayaa, kii la toobay waa ka, maxaan ku rahda, kii wax toobayna waa ka jabayaa ayaa soo aroortay. Inkasta oo bacdulculamaa ay yidhaahdeen waxa waaye nabigana waa istoobay, maxaa waaye soonkana kama jebin. Imaamu Axmed iyo Tirmidi ayaa soo wariyey. Macnaheeda waxa waaye axaadiis fara badan ayaa sheegaya. Ibnu Khuzayma waxa waaye habatat alakhbaaru can rasuli sal alla alay slam bidalika. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahullahuna wuxuu yidhi: waalqowlu biana alxijaamata tuftiru, xijaamada, toobiyada, inuu soonka burinaayo, waxa waaye dadka fuqahada badankooda qaarkooda dheh ayaa qaba, sida Imaamu Axmed iyo Isxaaq iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir. Wa ahlu lxadiidi alfuqahaa alcaamiluuna bihi akhasu nnaasi biitbaaci Muxamedin sala allahu alay wasalam, wa huwa wifqu lusuuli waalqiyaasi, wax waafaqsan oo usuusha iyo qiyaaskaba waafaqsan. Waaladii lam yarawhu ixtajow, wax dadka aan u arkin waxa waaye toobiyada ama dhiigga qofka cirbadda dhiigga laga bixinaayo iyo toobiyada waxaan dhiig la bixinayo un waaye, dadka aan qabin oo in toobiyada iyo dhiig la bixiyey aan soon jibinaynin. Waxaa soo arooray xadiis oo Bukhaari uu wariyey annahu ixtajama sala allahu alay slam wahuwa saa'im muxrim, rasuulka ayaa istoobay isagoo sooman oo xarman. Haddana Imaamu Axmed iyo kayrkiisana way waxa waaye way dureenoo waxbay ka sheegeen. Wa huwa saa'imun, wa qaaluu, waxay yidhi: athaabitu annahu ixtajama wa huwa muxrim. Riwaayo kalaa sheegayso waxaa sugan inuu istoobay isagoo xarman, wa huwa saa'imun. Waxa waaye ereyga ila annahu qaala shaykhu: hada aladi dakarahu Axmed huwa aladi ittafaqa calayhi shaykhaan, wa hada acrada Muslimun canhu walam yahbut ilaa xijaamat lmuxrimi. Waxa waaye qofka asagoo xarman rasuulka inuu istoobay ayay sugeen. Amaa khuruuju dami bigayri qasdin min asaa'imi, qofkii dhiig ka soo baxa, kuwaasi waxay ahaayeen oo khilaafka ka taagan oo qofka toos dhiig iskaga bixiyey, macnaha qofka toos, maxaa waxyaabaha qofka dhiig iska bixiyey oo asaga u qasday ahayd tan khilaafka ka taagan yahay. Toobinyada oo kale qofka qasad waay oo wax iska imaanaya maaha wax, laakiin amaa bikayri qasdin dhiiggii ku yimaado min asaa'imi, sida sangaroorka oo kale iyo dhaawac, qof baa dhaawacmay, dhiig baa ka soo baxay, ilig baa lagaa bixiyey ama goosaa lagaa bixiyey iyo wixii la mid ah, fa innahu laa yu'athiru can asiyaam, qofkaasi soonkiis wax ka gaaraayo ma leh. Macnaha dhiigga soo baxay oo qofka uusan midka khilaafka ka taagan yahay waa midka qofka uu u qasday waayo. Amaa qofka sangaroor ku dhacay oo dhiiggii sanka ka soo daatay, waxa waaye qof baa waxbaa ku dhacay, bir baa ku dhacday, dhaawac baa gaaray, dhiigaa ka soo baxay, iligtiyaa lagaa bixinaya, dhiigaa soo baxay, soonkiisa waxba kama gaarayo, khilaaf kama taagna kan, liannahu macduurun fii khuruujihi. Maxaa yeele qofkaani cudurdaar ayuu leeyahay soo bixitaanka minhu fii haadihi alxaala. Nooca shanaad oo min almuftiraati, waxyaabaha soonka afuriye ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa attaqwi, waxaa la yidhaahdaa attaqwi, qofka inuu maxaan ku rahdaa, quwi iska dhigo. Attaqwiy macnaha inuu ismatajiyo waayo. Attaqwiy waxa waaye ismatajin. Maxaa laga wadaa taqwiga? Wa huwa istikhraaju maa fi lmaciddati, qofka inuu iska saaro wixii calooshiisa ku jiro oo min atacaami, cunitaan ah, aw asharaabi, cabitaan ah, min tariiqi alfami, xagga afka inuu ka keeno, ismatajinti waaye, muctamidan, asagoo kas u yeelaaya. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu uhi: man istaqaa camdan falyaqdi. Man istaqaa camdan, qofkii kas isku matajiya, falyaqdi, ha qadeeyo.
Macnaha maalintaas soonka waa ka burayo, ha soo qalleeyo. Imaamu Tirmidi xadiiskan xasan waayu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: alcamalu calayhi cinda ahlilcilmi, ahlucilmigana way ku dhaqmeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: fanahyi can ikhraaji maa yaqwiihi wa yaqdiihi. Waxa waaye qof waxaa nahyigaasi wuxuu sababta uu ku yimid inuu qofka iska soo saaro waxyaabihii uu qofka ku xoogaysan lahaa oo mise quudan lahaa, oo waxa waaye oo raashinkii iyo cabitaankii soo saaritaankaas alladii bihi yataqadaa. Macnaha nahyiga saas ayuu ku yimide, lamaa yuujibu ikhraajuhu min annuqsaani, limaa yuujibu waxyaabaha waajibinaya ikhraajuhu matagaas iska soo saaritaankiisa min annuqsaani badanihi, badankiisa inuu nuqsaamaayo, ow dacfihi, fa innahu idaa makana minhu darahu, haddii ay dhacdo waa dhibaato ayuu ku imaanaya. Wa kaana mutacadiyan, tacadina u sameeyo fii cibaadatihi, laa caadilan fiiha, cadaalad ma aha. Macnaha waxaa loogu diidan yahay qofka ismatajiya oo kas isku matajiya, soonkiis wuxuu u jabaayaa nahyigaas waxyaaba sababtu ku soo aroray. Qofkaani markuu wax cuno, wixii calooshiis ku jira nafaqadaas iyo ayuu ku xoogaysanaya oo ku joogaya. Hadda wixii oo dhan hadduu iska soo saaro, waxa waaye qofkii eber, dhibaato ayaa ku imaanaysa. Saasaa loo joojiyey. Amaa idaa ghalabahu alqayu, mataga hadduu qofka ka siid caleeyo oo ka xoog badiyo, wa kharaja minhu bigayri ikhtiyaarihi, mataga uu iska yimaado isagoo aan dooranin, fa innahu laa yu'athiru calaa siyaamihi, soonkiisii waxba kama gaaraayo. Rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man daracahu alqayu, qofkii soo dhaafa mataga, falaysa calayhi qadaa'un, wax qada ah laguma leh. Imaamu Tirmidi ayaa weriyey. Wa macnaa daracahu alqayu waxaa laga wadaa ghalabahu, markuu mataga ka qaalib noqdo oo ka xoog badiyo waayo. Wa mima yanha canhu assaa'imu almubaalagatu fi lmadmada, waxyaabaha qofka sooman laga reebay inuu ku xeel dheeraado luluqashada, inuu ku xeel dheeraado istinshaaqa, sandaarashada, markuu biyaha weysiisanayo sanka biyaha lagu shubaayo inuu ku xeel dheeraado waa laga reebay. Nabigeena sala allahu calayh wasalama wuxuu yidhi markuu weysada dadka baraayay, wuxuu yidhi: wabaaliq fil istinshaaqi, waxaad ku xeel dheeraataa biyaha aad sanka ku daaranayso, sandaarashada la yidhaahdo, istinshaaqa ku xeel dheerow, si fiican biyaha sanka ugu shub, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahane. Marka qofka markuu sooman yahay lama ogola inuu ku xeel dheeraado, maxaan ku idhahdaa, luluqashada iyo sandaarashada. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: wadalika lianna nashaqa almaa'u, waxa waaye nashqu lmaa'i bimankharihi, qofka hadduu jiido sankiisa uu ka jiido, yanzilu bihi, yanzilu lmaa'a bihi, waxay usii degayaan ilaa xalqihi, dhuuntiisa, wa ilaa jawfi, gudihiisa, fa yaxsilu lahu maa yaxsilu lishaaribi bifamihi. Waxa waaye waxaa soo gaaraya qofkaasi, waxaa ku dhacaya wuxuu isku mid ay noqonayaan qofka afka wax ka cabay oo kale. Wa yaqdii badanahu, badankiisana quudiyey waayahay min haada. Wa yazuulu alcatashu bisharbi almaa'i, oonkii haayeyna waxa waaye oonkii haayeyna uu meesha uu ka baxo ayuu la mid noqonayaa. Waxaa u bannaan qofka sooman dhinaca waxaa kale loo ogol yahay attabarudu bilmaa'i, inuu biyo isku qaboojiyo oo isku shushubo, bilistixmaami, qabaysi bih, calaa jamiici badanihi, jirkiisa oo dhan inuu biyo markuu kululaado inuu biyo isku shushubo way u bannaan tahay badankiisii. Waaye wayaxtarizu, waxa iska ilaalinayaa min dukhuuli ilmaa'i ilaa xalqihi, biyaha inay gudaha u galaan unbuu iska ilaalinayaa. Waman akala, dhinaca kale qofkii cuna, ilan cunitaanka soonku waa burinaayey, ow shariba, mise wax uu cabo, cabitaanka soonku waa burinaayey, naasiyan, isagoo halmaansan, falaa shay calayhi, wax lagu leeyahay ma leh. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba falyatima sawmahu, qofkii cuna caba isagoo halmaansan soonkiisa iska sii wato, fa innamaa atcamahu allaahu wa saqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Taasna waa mid wa haada min latiifi illaahi, Ilaahay ludfigiisu waay oo uu maxaankura u tiray addoomihiisa, wa taysiirihi calayhim, fudaydka Ilaahay uu noo fududeeyo waaye. Waxaa waaye falyatima sawmahu buu rasuulka, qofkii cuna Oo cabba asaga oo sooman oo halmaansan, falyatima sawmahu, soonkiisas ka sii wato. Taasi marka waxay daliil u tahay calaa anna sawmahu saxiix, soonkiisa ha taam yeesho oo ha sii wato. Macnaha waxbaad cuntay, waxbaad cabtay adoo halmaansan, soonkii waa kaa buri hasdhiine, soonkii kaama burine, soonkaa iska wado. Marka taas marka waxay ku tusaysaa falyutima sawmahu, soonkiisa inuu saxiix yahay. Wakada low taara ilaa xalqihi gubaarun, waxaa kaloo la mid ah qofka haddii mathalan oo uu ku soo darso boor ama bus ay ku soo darso, oo macnaha boor ayaa afka kaga buuxsamay, bus waxa waaye dabeel ayaa intay soo kacdayba aari iyo dabeel, mise meel baa waxaad maraysay oo wax lagu buufinaayo aariya ku gashay, mise taksi orda ayaa ku dhex galay, ow dubaabu, lam yu'athir calaa siyaamihi. Maxaa yeele qofkaasi boorka sanka ka galay, afka ka galay, mise taksigaas biibaaya afka ka galay, waxa waaye soonkiisa waxba ma saamaynaayo. Maxaa yeele liadami imkaanihi altaxarusu bidaalika, uma suurtagelayso inuu iska ilaaliyo. Taasi marka waa mid waayo. Waxaad kalood ogaataan annahu yajibu cala almuslimi, dhinaca kale qofka muslimka waxaa waajib ku ah altaxafudu calaa siyaamihi, inuu soonkiisa ilaalsado, camaa yakhilu bihi, wax kasta oo uu ka dhaawacayo soonka, yakhilu bihi almuftiraat waaye walmunqisaat, waxyaaba soonka afuriya iyo waxyaabaha soonka kaa naaqusiya ajarka inuu iska ilaaliso. Fa idaa xasala shayun min dalika can tariiqi nisyaan, waxyaabahaasi hadduu yimaado, uu ku yimaado halmaan hadduu ku yimaado, waxa waaye falaa xaraja calayhi, qofka wax dembi a korkiisa saaran ma jiro. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: cufiya liummatii, ummaddayda waxaa loo cafiyey can alkhata'i, gefka, waannisyaani, halmaanka, wama stukrihu calayhi, iyo wixii lagu qasbayba ummaddayda waa laga dulqaaday. Marka waxa waaye qofka inuu soonkiisa ilaashado, waxaani wixii soonka burinaaya iyo wixii soonka kaa nuqsaaminaya ajarkiisa inaad iska ilaaliso. Waxa waaye haddii waxaasi soonka burinaaya adiga oon ku talagalin, wax kasta oo soonka burinaayo waaye, adiga oon ku talagalin hadduu wixii kugu yimaado, waxaa waaye marka soonkaagi waa adigaan talagalkaaga, ikhtiyaarkaaga aan ahayn, oo waxbaad cuntay, waxbaad cabtay iyo wixii la midaba, cunitaanka, jimaaci, xaaskaaga aad la kulantay, wixaasoo dhan, intaasoo dhan, wixii adiga ikhtiyaarkaagaba aadan ku samaynin, waxa waaye soonkaa waa wadanaysaa. Waa naxariis Ilaahay noo sameeyey waaye. Marka qaybtaanina halkaanaan ku joojin doonaa. Waxyaabaha ku xiga axkaamta ku tacalluqda marka qofka soon lagu yeesho sida uu u qallaynaayo qadihii biqadaa'i sawmina, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.